Nairobi waxaa laga ururiyey 1.8 million. Warkaa isaga ihi war annaga na khuseeya ma aha, culimada reer Nairobina ma khuseeyo, waxay qabteenna ma khuseeyo. Xaqiiqada arrintaana doonayaa inaan idiin sheego si aydaan ugu kadsoomin, intii ku kadsoontayna ay uga toobad keento, Ilahay uga soo noqoto. Xaqiiqadu waxay ahayd, markii uu dhacay dagaalkii Laascaanood ayaa waxaa dhacday dad badan oo qaxay baa jiray, oo geedaha hoostooda yaalay, oo bannaanada daadsanaa, oo caruur lahaa, oo dumar lahaa, oo muxuu ahay ayaa jiray. Culimmadu marka anigaa oday u ahaa, culimada Soomaaliyeed ee Nairobi joogtana inta badan way ku jireen oo qeyb bay ka ahaayeen. Waxaa laysu xilqaamay marka in ummaddaasi loo gurmado bannaanka daadsan ee tabaalaysan ee dayacan, wixii laga qaban kara waajibkanagana u istaagno. Markaan u istaagnay oo masaajidii iyo ganacsatadii aad aan u dhex marnay, lacagta noo soo ururtay waxay ahayd $100,000. 100,000-kii dollar markaan ururinay ayaa waxaan ka baqnay haddaan sii dhiibno oo aan dirno inay gacan kale ku dhacdo meeshii dadku ula baxeen, annaguna aan ku talagalay meel aan ahayn inay ku dhacdo. Markaasaa waxaan samaynay, waxaan dirnay saddex ka mida culimadii wax uruurinaysay ayaan dirnay oo lacagtii qaaday. Saddexda nin waxa weeye Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow iyo Shariif Maxamed Shariif Dawiil, Sheekh Shariif Dawiil iyo Sheekh Cabdirasaaq Jiir. Saddexdaasaan dirnay. Saddexdooda laba ka mid ah reeraha deegaamada degamaba ahaba. Waxaan ugu sii dhiibnay lacagtaas in ay ku simaan dadkii tabaalaysnaayo loogu talagalay, ummaddana aan uga qaadnay. Way tageen, ayagaa gacantooda ku geeyey, gacantooda ku qeybiyey, dadkii ku gaadhsiiyey, kadibna way soo noqdeen. Xilligaana sawiradoodii iyagoo wixii qaybinaya muxuu ahaayey social mediahay ka buuxaan. Culimadaasaan dirnay oo gaadhsiiyey. Taa waxay la mid ahayd arrimo fara badan oo kaleeto oo aanu muxuu ahaayey markay saasoo kale u dhacaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aanu maxaa u gurman jirnay bay ka mid tahay. Muqdisho qaraxyadeedii, muxuu ahay, Baydhabo iyo abaarihii Soomaaliya oo dhan ku habsaday, Hiiraan iyo fatahaadihii ka dhacay, duufaanadii bari, muxuu ahaayey suuqii gubtay Hargeysa, abaarihii ka horreeyey sidoo kale waqooyi bari iyo ka dhacay meelo fara badan iyo Somaliland iyo meelo badan ka dhacay iyo Soomaaliya. Caaday noo ahayd in aan muxuu ahaaye aan muxuu ahaayey aan Soomaalida aanu dhibaatooyinkooda ka qayb qaadano, reer Nairobi culimadeeda iyo ganacsateedu ay ka qayb qaataan. Tiibay tanna ka mid ahayd. Annaga keli naguma ahayn, Xamar baa wax looga soo diray oo usoo gurmatay, Soomaalida qurbaha usoo gurmatay oo wax usoo dirtay. Annaguna waxaan qayb ka ahayn gurmadkaa guud ee ummadda Soomaaliya isu gurmato. Si kastoy siyaasad isugu khilaafsan tahay, si kastoy Soomaalidu isu dilayso, si kastoy qabaa'il ahaan isu laynayso, markay timaado dadku inay tabaalaysan yihiin oo dhibaata timaado, ummadda Soomaliya waa dad wada dhashay, waa dad walaala, waa dad isu gurmada. Arrintaas ay marka waxa wey hawshaasi ka duulaysay. Sidaasaana annaga dowrkanagu ahaa, ummaddaa Soomaaliyeed ee gurmanaysaanan qayb ka ahayn. Arrinku marka sidaasuu ahaa wixii annaga aan qabannay. Waxaa kaloo jiray xilliga annaga aan wax uruurinayno, dadka tabaalaysan aan wax uruurinaynay, magaalada Nairobi waxaa kaloo ka socday dee beelahaasi dhulkaa dega iyo ciddii ayaga marka ay wax ka heli karaan ayay iyaguna abaabul wadeen, lacagay uruurinayeen, hawl bay wadeen. Isku shaqo maanaan ahayn, bal waxay nagu eedeen oo ay nagu eedeeyeen qaarna ilaa hadda ayna nagu salaaminba, maad barnaamijkan muxuu ahay wax uruurintiisa nagala qayb qaadataan. Wax la yaqaanayba ilaa haddana qaar baaba nagaga go'ayba. Arrintu noocaasay ahayd. Marka haddii marka waxa weeye wadaadku uu ula jeedo lacagta Nairobi laga ururiyay 1.8 million ula jeedo tii ay qabaa-isha ururiyeen, hadda taasi waxa weye hadduu qayb ka ahaa meesheeda waaye. Laakiin annagu tii aan ururinay iyo qaabkaan u maamulay sidaasay ahayd. Muxuu ahay, Ilaahay wuxuu nagu ogyahayna waaye. Mana doonayna annaga inaanu wejina aanu ummadda tusno, weji kalena muxuu ahay aanu muxuu ahay xili kale iyo qaab kale ula dhaqanay. Laba wejiilanimo kuma shaqayno, nalagumana yaqaano. Waxaa la yaab leh dadkan beenalayaasha ee social mediaha ee ka ganacsada waxyaalaha noocaas oo kale ah, mararka qaarkood waxaa arkaysaa iyagoo saaraya hadalka wadaadka leh maxaa Ictisaam waa kuwan oo Ictisaam oo dagaal ka qayb qaatay oo Ictisaam oo kashifmay. Wax la yaab la waayo, wax aad iyo aada loo qariibsado waayo meesha maanta aan gaadhnay.
Warwadaadkan xataa Ictisaam ma aha oo muxuu ahaayey odayaashooda wuu ka tirsanaan jiray, laakiin dhowr iyo toban sano ka hor buu ka baxay, haddayna 20 sanoba gaadhsiisnayn. Yani ma aha, yani ururka hadduu xataa fardi ka mid ahaan lahaa waaba loo tiirin lahaa, khalad ba ha ahaato xataa tiirintaas, laakiin xataa Ictisaam ma aha. Culimadii uruurisay, yani Nairobi wax ka uruurisayna, reer keliya ma ahayn, deegaan keliya ma ahayn, culimadii Soomaaliyeed ee Nairobi joogtay oo dhan baa hawshaa uruurisay. Suurtagalna ma aha culimada Soomaaliyeed ayagoo qabaa-ishoodu kala duwan yihiin inay isku waafaqaan dagaal Soomaaliya dhexdeeda ka socdaay aynu qeyb ka mida dagaalka la gallo, wax la uruurino. Culimada Soomaliya isku raaci mayso, xataa qaar ka mid a hadday rumaysan yihiin laysku raaci maayo, suurtagalna maaha. Sidaas daraaddeed in hawshaasi qaabkaasi loo dhigo oo dadku rumaystaan oo miidiyaha ay gasho oo commenti laga bixiyo oo mid arsaaq uu ku raadsado waa wax aada looga yeeqsado waay. Laakiin keligeed ma ahe, intaasoo la mid ah ayaa ka socota social mediaha ka socda. Waxaan leeyahay marka, yacni dadkan waxaan ka shaqaystaay ee sidaa u rogmaday ee baaba-ay akhlaaq ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dadnimo ahaan iyo kulli baaba-ay, kuwaasi waxaan leenahay Allah tabaaraka wa tacala Qur-aan kariimka wuxuu ku leeyahay: inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayati illah. Yacni waxa weeye been waxaa abuurta kuwa aan Ilaahay rumaysnayn. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: ma idiin sheegaa dadka kuwa ugu shar badan? Dadka kuwa ugu shar badan ma idiin sheegaa? Waxay yidhahdeen: noo sheeg, rasuulka Ilaahayo. Nabigu wuxu uhi sal alla alay slam: almashaa'uuna binnamiima, dadka isku dirdirka u socda oo ka shaqeeya inay dadka isku diraan. Almufsiduuna bayna alaxiba, dad isjecel oo walaala ah dhexdooda fasaadiyo isku dira oo kala dila. Albaaquuna albura'a alcanad, dad beri ah oo aan dembi lahayn oon waxaan shaqo ku lahayn ceeb u raadiya iyo dhibaato la raadsada oo magacoodiiyo sumcaddooda dilaayay. Kuwaas weeye kuwa Ilaahay khalqigiisa iyo dadka ugu shar badan buu nabigu yuri sal lla alay waslam. Waxaase waxaan dhegaysanayna marka dad noocaasa oo akhlaaqdoodii dhaqankoodu noocaa noqotay ayaan warkooda intaan qaadano oo waxay isku soo xidhxidheen oo meesha soo saarteen aan wax moodno ayay diinteenni iyo akhlaaqdeeniiba fasaadinayaan. Ilaan iyagii baa fasaaday. Nin walbana wuxuu yahay buu wax kaa siiyaa, weel walbana wuxuu ku jiruu dhididaa. Dadkaas wey marka dadka waxaas abuuraya waa. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, arrimaha noocaas oo kale ha laga digtoonaado. Haddii uu wadaad khaldamo oo isagu uu barnaamij qabiil uu qeyb ka noqdo, ama lacag muxuu ahay Soomaali isku dilayso uu qeyb ka ururiyo, ama uu tabandhiyo isagu sheegto, taa iyadaa waa dembi isaga ku eg. Yacni ma aha walaa taziru waasiratu wisra ukhraa buu Ilaahay leeyahay, nafina naf kale dembigeeda ma qaado. Aniga wixii khaladan galaanaa iskale, cidda kuma matalo. Wadaad kaleeto waxuu galo isagaa iskale, ruuxu wixiisa isagaa iskale. Ilaa nebigu ka yidhahdo sal alay wasalam, dembiga waalidku galay ilmihiisu xambaari maayo. Yacni wax weeyaan qabiil ahaan laysuma qaada dembiga, sheekh iyo ardigiisu dembiga ma kala qaadaan, saaxiibbaa layahay dembi looma kala qaado, urur baa lagu wada jiraa dembi looma kala qaado. Dembiga ruuxa iskale. Haddii cid la eedaynayo khalad leedahay, cidda hadalkaasu ka soo fulay oo hawshaa iskale ha lagu eedeeyo, laakiin ummad kale yaan la maagin oo arrinkaa isaga Ilaahay ha looga baqo. Kuwan iyagu samaynaya Ilaahay ka baq iyo aakharo iyo war waa lagu cadaabi iyo war waxan waa khalad, iyagu waa horey ka soo gudbeen, kuwaas meel kalea lagu xisaabtami doonaa. Laakiin dadka in uun diintooda xeerinaya aakharadooda baa waxaan leey war waxaas iyo wax la mid ah oo maanta aada u badan oo ina haysta ha ku kadsoomina, Ilaahayna ka baqa. Yacni cidna wax yeeli mayno, been abuuradkaa iyo waxaasi cidna wax ku yeeli mayso, adigu baa isdhibaya, laa taduru ilaa nafsak. Sidaas daraaddeed arrinkaasi arrin jira ma aha. Annaguna waxaan yani wax way ururinay saasuu ahaa, waxyaalihii kalen horey ururinayna saasuu ahaa. Ilaahay baana magan uga nahay inaan ummadda Soomaaliya intaan wax ka ururino haddana iyadana dhiiggeeda ku daadino, iyada dhexeeda isku dirno, dhiig iyo khala aan ku gallo. Ilaahay baan magan uga nahay, horeyna uma dhicin, haddana insha Allahu tacala Allah naga xifdiyo, dadkaana Allah hanuuniyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharkooda iyo dhibkoodana Ilahay dhinaca inaga mariyo. Arrinku marka sidaas weeye. Inaan caddeeyana waxaa kaliftay oo keentay xataa culimadii reer Nairobi oo arrintaa qabatay oo maalin dhaweed aan fadhi isugu nimid oo arrin kale ka wada hadlaynay, warkani markuu soo baxay aad baa looga xumaaday. In marka wax weeye kelimo laga yidhaahdo laga jawaabo, yani waxa way mudan tahay saan isleeyahay. Haddii cid uun iga kaafin lahaydna de waaban ka aamusi lahaa. Jazaakum Allahu khayran. Intaasaan kaga jawaabaya Salaf Media. Waa mahadsantihiin mar kale. Yani waxa weeye su-aashaasi iyo caddaynteedu intaas weeye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.